Dadweynaha xaafadda Xabeeb ee ka tirsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay cabasho ba'an ka muujiyeen biyo-la'aan baahsan oo soo food saartay xaafaddaasi, islamarkaana dhibaato iyo caqabad ku noqotay bulshada ku dhaqan xaafaddaasi, iyagoo xukuumadda Somaliland ka dalbaday inay sida ugu dhaqsaha badan biyaha ku soo celisa gacantii dowladda, islamarkaana lagaga maarmo biyahan ay cidda gaarka ahi maamusha jira magaalada Sheekh, iyagoo sheegay inay xukuumadda Somaliland haddii gacanta ku qabata biyahani ay fududaan doonto inay xaafadaha kala duwan ee magaalada ay si toosa u wada gaadhaan biyahaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dadkaasi arrintaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Xabeeb guddoomiyaheeda waxaannu ka cabanaynaa biyola'aan. Waxaannu degnayn iminka ilaa iyo sidii waddanka loo soo galay xabad biyina weli ma dhex marin xaafadda. Intaana waannu dacwoonaynay. Waxaannu doonaynaa in lagu celiyo biyahan wakaaladii dawliga ahayd ee weligeedba ka shaqayn jirtay ee ummadda gaadhsiin jirtay biyaha, taasoo haddii maanta mayd halkaa ku goo meel loo maro aan lahayn, biriij male, waddo male, waxba male. Markaa waxaannu u dacwoonaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Somaliland, madaxweynaheedaannu u dacwoonaynaa inuu xaafaddu waxay ka mid tahay Somaliland, weliba waa intii halgamayaasha ahayd ee SNM tahay, dabeedna il gaaraana lagu eegay gebigaygiiba. Markaa waxaannu leenahay xaqaygii aannu hello, ubadka iyagoo ha helo xaqii annaga naga maqnaa. Annagoo ku naafownay, ku dhimannay, ku baabanay, koob biyo aanu lafahayga u cabno kuma haysana xaafadda Xabeeb ee Shiikh galbeedkeeda. Taana waxaanu leenahay wasiirrada iyo madaxweynaha iyo wixii la mid ah iyo wakaaladda biyaha intaa inay hoos u eegaan arrintaa. Annagu waxaa baanu leenahay haddaa tiin SNM-ta meesha degtay, il gaara baanu idinku eegaya baabaanu imka taaganay inaannu cadhoonnana xabka waa laga yaabaa aanu buraayga dubuka loo inaanu ka dacwoonaynaa. Had iyo jeeraale dhibaatooyinka waddanka ka taagana waannu ognay, laakiin taayadu waa mid ka gaaraba. 30 sannadood baan cidiba u soo dhaqaaqin. 200 oo guri baa ka dhisan, dabeer u dhaamiyana male, bood u dhaamisana ma laha. Marka waxaannu leenahay in hoos loo eego xaafadda Shiikh ka mida ee la yidhaha Xabeeb ee galbeedkeeda, in hoos loo eego oo la arko dhibta ay qabto. Intaa haddii la eego waa inaan annana tallaabo kale aanu ka qaadi doonno.
Maanta ka jirta degmada Sheekh, gaar ahaan xaafadda Xabeeb ee galbeedka Sheekh, taasoo ay soo food saartay biyo la'aan aad u baahsan kadib intii lagu wareejiyey biyaha private laga dhigay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in biyaha ku celiso gacantii dowladda ee maamuli jirtay, sababtoo ah biyihii koota loo xidhay cid gaar ayaa iska maamulaysa. Marka taa aad iyo aad inaan uga cabanaa biyo la'aan aana soo gaadhin wakaaladda biyaha cid gaara loo xidhay, hadday shaqo tahay aan cid ka shaqaysano cid gaara laga shaqaalaysiiyey, hadday biyo baahintii tahay cid xaafado gaara la geliyey. Marka taas waa dhibaato in badan oo ka aamuseen. Markaan maanta ka adkaysan weynay, dee biyahanu ama hawsha degmada Sheekha looga signaado biyo ha ahaadaan feera dee ama biyaha laga ciddii hore maamul jirta lagu celiyey.
Aad u ballaaran marka loo eegayo xaafadaha kale, waxaa isku jiraa wax yaroo aad u yar. Haddana se marka waxaa laga yaabaa in iyadoo in yar isku jirto haddana xaafadda ay biyolaan ka jirto. Waxaana waxaa sababay in qof uu iska leeyay shirkaddii biyaha. Waxaan leenahay madaxweynaha baaqan dirna waxa weeyaan in biyihii uu dib u soo celiyo, waayo wuxuu runtii uu sheegay mar walba uu yidhaahaa hantida dowladdu ay leedahay dib baan u soo celinaya.
Markaa biyo khaasana ma hesho. Waxaanu maanta isugu nimid populationka xaafadda iyo intaa agagaarka inaannu ka hadalno saamigii biyaha aanu ku lahayn magaalada oo aanay xaafaddana helin, cid khaasina ay biyahan ku magacaaban tahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay biyaha gacanta dawladda dib ha loogu soo celiyo.
Waxaa annaga ka tirsan xaafadda Xabeeb waxaana haysta biyola'aan baahsan iyo haraad baahsan, waayo haddii maanta qof naga sakaraado koombo biyo aanu siino ma jirto. Maxay ahayd? Waxaan ka cabanaynaa biyola'aan iyo biriish la'aan iyo booyadda oo biyaha oo 20,000 oo shilin foostada noogu shubta oon weliba baryayna lacagteeda ku baryayno. Markaa mushkilad baan haysata. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, naga soo gaadh kootaa ku xidhan biyaha aanu leenahay. Weliba waa xaafadda Xabeeb ee koonaha biyaha, inta kale waa la helaa, meel walbana aana yaalin biyuhu.
Biyo la'aan baana haysaa. Xaafad baanu nahay magaalada ka mid ah, haddii Alla ka dhigayo laftaa dadka degan baanu nahay. Haddii aanu nahay dadka degani 300 oo reer ama way ka badan yihiin ama way yihiin ilaa 500 oo reerba way dee yihiin, ilaa 500 oo qoys way yihiin. Hadday yihiinna booyad baa hal booyad baa maalin soo talowda. Maalintaa booyaddu noo soo talowdo dee waxay u shubtaa in yaroo reer, 10 reer bay u shubtaa booyaddu, 10 reer bay deeqdaa. 10-kaa reer bay inta Kalena caagadaha kula wareegtaa ee nafta kula carartaa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka u dambeysay waxaa magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil ku soo badanayay xaafadaha kala duwan oo qaylo dhaantan oo kale ah ka diraya biyola'aanta baahsan ee soo food saartay. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Ariel TV, magaalada Sheekh.